Waa inaan marka aan garanaa hal mas'ale muhim, waa inaan garanaa marka ay ku dhaceen qolada loo yaqaana takfiirta loo yaqaana ay ku dhaceen, ay bulshada muslimiinta gaalnimo ay ku xukmaan, inaan marka aan fahno. Qolada takfiirta ah waxay ayaga ay aaminsan yihiin xaakimka iyo shacabkaba inay isku xukun ay yihiin. Waxay yidhahdeen xaakimka iyo shacabka waa isku xukun, kulligooda waa gaala. Waa fikir takfiiri ah wey, waana baatil. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Xaakim wuxuu sameeyey oo dembi asaga uu galay, ma dad kale cid kale aan samaynin miyaa loo qabsanaya? Waa may. Ilaahayna muxuu leeyahay? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Ruuxa bini aadamka sidiisaba waxaa lagula xisaabtamaa wuxuu asiga uu sameeyo ayaa lagu xisaabtamaa. Hadduu xaakimkan asiga uu dadka ku maamulayo tawaaqiid ku maamulayo, yaa ma waxaan leenahay dadkana waxay kula xukun yihiin xaakimkay kula xukun yihiin waa gaala miyaan leenahay? Waa baatil, waa fikir takfiiri khaariji ah wey, oo qolada takfiirta bulshada muslimiinta ay ku gaalaysiiyaan. Taa waa ina iyadana oo markaa la iska ilaaliya. Waayo haddaa mida hadduu uu yidhaahdo waxaa ka laazimaya Nabi Maxamed asxaabtiisa inay ayagana gaale ay yihiin ayaa ka laazimaya xilligii ay joogeen Maka, haddii ictiqaadka la fiiriyo. Lianna Maka intuusan nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam uusan u hijron Madiina, yaa Maka maamulaya? Yaa gacanta ku hayay? Waa gaalada Quraysh, zanaadiqada iyo kufaarta waaweyn, gaalada geesaha waaweyn ayaa maamulaya, soomaa? Nabi Maxamedna intuu buu joogay? Maka buu joogay. Ma waxaa leenahay waa isku xukun miyaan leenahay? Waa may, waa baatil. Waxaa kulima Nabi Maxamed markuu Madiine u hijrooday, Madiine wuxuu ugu tagay yuhuud baa degnaa. Yaana maamulayay? Nabi Maxamed ayaa markaa maamulay, saxaabadii ayaga baa maamulayeen magaaladii Madiina. Yuhuuddan waxay ku hoos nooleed muslimiintii bay ku hoos nooleed. Ma waxaa leenahay marka xaakimkii oo Nabi Maxamed sala allahu alayh wacala aalihi wasalam iyo yuhuuddii Madiine oo jooga waa isku xukun, oo ma waxaa leenahay yuhuudda waa muslimiin miyaan leenahay? Waa may, waa ictiqaad baatil ah wey. Waa ictiqaad maada? Baatil ah wey. Marka arrinkaa marka hal iska ilaali, waa fikir aad u qaldan weeye, oo markaa mid hadda ceelasha ka dhawaaqaya, ceelasha ka qayqayliya oo bulshada muslimiinta uu ku gaalaysiiye wey, oo wuxuu aaminsan yahay xaakimka iyo sidoo kale dadkaas shacabka inay isku xukun yihiin. Midaas ayuu markaa ictiqaadsan, taana waa baatil. Waxaa markaa kuu soo iyadan mas'ale kale muhim ah oo marka midkaasi mujrimka khaa'inka oo ku dhacay, kaasoo ah daarta. Marka daarta yaa la raaciyaa? Daarta waxaa la raacinayaa shacaa'ir lislaam. Haddaan fahmalena, daarta waxaa la raacinayaa shacaa'irta islaamka ayaa la raacinaya. Haddii magaalada ka muuqato ama waddanka hadduu ka muuqdo shacaa'irta islaamka, hadduu marba uu ka muuqdo, daartana waxay raacaysaa shacaa'irtaas. Daartaas waxaa lagu xukminayaa daarulislaam baa lagu xukminaya. Amaa midkan fatwada baatilka bixinaya ee ceelasha biyaha ka qayqayliya in badan oo munxarifka ah, takfiirka ah, khaarijiga ah, kaas waa nin daal munxarif ah. Isagu wuxuu aaminsan yahay daarta waxaa la raacinaya xukaamta. Waa baatil, waa baatil, waa ictiqaad baatil ah. Waayo wuxuu doonayaa fikirkiisa qaldan inuu markaa ku faafiyo muslimiinta dhexdooda, oo wuxuu doonaya muslimiinta marka inuu ku gaalaysiiyo. Taa marka iyada waa baatil weeye. Insha Allah marka wixii faahfaahin oo dheeraad oo masaa'ishan ku tacalluqdo, insha Allah kutubta kale ayaa markaan ugu tagi doonaa.